Filimkana wuxuu ku bilaabanayaa siyaasi Vikram oo saxaafadda wax ka weydiinaya guuldaradu kala kulmay doorashada, balse isagana jawaab ma siin doono. Dhanka kale waxaa imaanaya subarisaaradda lagu magacaabo Aadaa, saxaafaddana iyada dhankeeda ayay aadayaan. Vikramna wuxuu ka helayaa Aadaa, wuxuuna kasoo dhex saarayaa saxaafadda isagoo si kalgaceel ah gacanta uga haysta. Way u mahad celinaysaa iyadoo u sheegaysa inay aqoon u leedahay. Isbarashadoodii kadib waa ay ka tegaysaa, balse Vikram intay sii socotay Aadaa si dareelne ayuu u fiirinayaa. Markaana aabihiisa wuxuu kala hadlayaa doorashada cusub ee markaan inay qasab tahay inuu ku guuleysto. Isagana warkaas kuma socdo, wuxuu ku mashquulsan yahay Addaa oo telefishinka kasoo muuqatay, ilaan jaceylka siyaasadda uga awood badan yahay. Markaana Vikram invitation ayuu usoo dirayaa Addaa, wuxuuna ka codsanayaa wakhtigeeda qayb ka mida inay siiso oo hal habeen soo wada casheeyaan, balse iyaduna way ka diidaysaa. Vikramna mayada waa uu necab yahay, isaga ayaa lugihiisa ugu imaanayo. Waxay u sheegaysaa shaqooyinkeeda inay badan yihiin, wax duubis iyo kulamo aysan isu keeni karin. Wadahadal dheer kadib way ogolaanaysaa, waxayna booqasho ku tagayaan bandhig xero military. Su'aalo kala duwan ayay weydiinayaan ciidankii, waxayna ka codsanayaan Addaa iyo Vikram inay jabi romantic u jilaan, balse Vikram arrintiisa jilin waa ay ka weyn tahay, xaqiiqda ayuuna ka hadlayaa. Aaddaa waxay ku dhahaysaa jilinka aad baad ugu fiican tahay, halka Vikram ay wax walba ka yihiin dhab. Markaana waa ayagoo la tusayo goobaha ay ku tababartaan ciidanka, waxayna ka codsanayaan mar kale inay soo booqdaan. Sheekadii intii lagu guda jiray ayaa askarigii isku duubaya Addaa isagoo dhinac u tuurayo. Dhanka kale waxaa soo ordaya Vikram. Askariga ayuu wuxuu ku dhahayaa, tani waa hantidaydii, umana ogolaanayo cid kale inay taabato. Askarigiina wuxuu ku dhahayaa, haddii aanan badbaadi lahayn maskaas ayaa qaniini lahaa, mana aysan noolaan lahayn. Vikramna wuu raaligelinayaa askarigii. Dhanka kale Addaa tikid deg deg ayay dalbanaysaa si ay goobta ugu baxdo. Vikramna uma malaynaynin sidaan fudud inay jaceylkiisa ku ogaanayso, balse wax walba way caddaadeen. Wuxuuna u sheegayaa inuu jeclaaday, wuxuuna ka codsanayaa inay isguursadaan. Iyaduna waxay ku dhahaysaa, dhankaas weligay kuuma fiiran, jaceylkiisana ma aqbalayso. Vikram jaceylkiisa waalida halkan ayuu ka bilaabanayaa. Hadiyado kala duwan ayuu u keenayaa reerkeeda, iyagana way la yaaban yihiin waxa uu samaynayo. Kadib ayuu leeyahay, idinma sheegin miya haddaa inaan isguursan rabno? Layaab ayay ku noqonaysaa reerkii. Haddaana mar labaad ayay diidaysaa guurkiisa, guriga ayayna kasoo ceerinaysaa. Markaana shaqadeeda waxaa loo sheegayaa filinka doorka muhiimka ay ku lahayd in laga wareejiyey, aysan kusoo baxaynin, wayna ka xumaanaysaa arrintaas. Dhibaatada shaqadeeda iyadoo ku tuunsan Vikram ayaa waxay imaanaysaa gurigiis, isagana soo dhaweynteeda ayuuba diyaariyey. Waxaynu ku dhahaysaa, lagama yaabo jacaylkaaga inaan aqbalo wax walbaad samayso. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Markaana waxaa kuleejka lagu soo qashqashaadayaa reerkeeda. Caddaana waxay u arkaysaa Vikram inuu ka dambeeyey arrintaas, aad bay ugu xumaanaysaa. Markaana waxay imaanaysaa xafiiska dacwada iyadoo ka andacoonaysa Vikram, balse dumaashi soo dhowow ayay ku dhahayaan. Arrinkaasna layaab ayay ku noqonaysaa. Haddana waxaa imaanaya Vikram. Caddaana waxay ku dhahaysaa, reerkayga sababtaad ciidankaaga ugu soo adeegsata waa maxay? Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga ma aanan samaynin, reerkaagana waa reerkayga, mana doonayo inay dhibaato soo gaarto. Kadib ayay ku dhahaysaa, waan ku baryaa, faraha iga qaad, jacaylkaaga aniga diyaar uma ihi, dhibkaad ugu haysan iga daa. Isagana ma ahan mid quursanayo, wuxuu ku dhahayaa, mar uun jacaylkayga aqbal, anigaa wax walba kuu samaynayo. Balse iyaduna waxay ku adkaysanaysaa jacaylkiisa inaysan aqbalin, wayna ka tegaysaa. Markaana Addaa aabaheeda oo brofesoor ah ayaa ka mudaharaadayaan arday, ayagoo ku dhahaya dhibaato ayuu noo geystay. Kadibna way garaacayaan odayga, wejiga ayayna ka madooweynayaan. Kadibna Vikram wuxuu gacanta kusoo dhigayaa ninkii ka dambeeyey dhibaatada loo geystay brofesoorka, wuxuuna ku dhahayaa dhaqso raaligeli, wuuna raaligelinayaa. Balse Aaddaa waxay ku dhahaysaa, jiliin ayaad wadaa, wax walbana adiga ayaa ka dambeeyey. Isagoo ku dhaaranaya jacaylkuu u qabo ayuu ku dhahayaa, aniga kama aanan dambeynin. Kadib ayuu ka tegayaa. Aabbaheedana wuxuu ku dhahayaa, haddii aad guursan lahayd dhibaatadana ma soo gaari lahayn. Duquwa wuu isdhiibay. Hadalka aabbaheed ayay ku xumaatay, guriga ayayna ka tegaysa. Waxaa soo wacaysa walaasheed iyadoo ku dhahaysa, maad iska guursatid si aan dhibkan ugu baxno? Balse iyaduna waxay ku dhahaysaa, lagama yaabo inaan guursado ninkaas. Markaana Vikram isagoo khudbo jeedinaya ayay u imaanaysaa. Halkaasna waxay ka caddaynaysaa Vikram inuu dhibaato ba'an ku hayo, jaceylkiisa qasabkana aysan doonaynin. Waxay hadalkeeda ku daraysaa, qofkii iiga dila Vikram waxaan balan u qaadayaa inaan hal habeen la seexan doono. Balse rag ayaaba go'aan iska qaatay inay u dilaan halkaas habeen awgiisa. Qooqu walle waa cajiib. Waxay u sheegaysaa waxa haaya jecel inuusan ahayn ee uu yahay madax adeeg. Kadib ayay ka tegaysaa isagoo ilmaynayo. Ciil badana, xanuunkaas aniga ayaaba dareemayo. Kaftankayga kadib warbaahintana eed ayay dusha ka saarayaan Vikram waxa uu sameeyey inay ahaayeen wax aad loogu xumaado. Dumarland oo dhan Addaa ayay la safanayaan. Markaana Vikram wuxuu ku dhahayaa, maalinkaas ma ahan sharafkaaga inaad meesha ku disho adigoo weli isla quman. Waxaynu ku dhahaysaa, taas waxba kaama gelin, ogow mar dhow in lagu dili doono, burcad ayaa doonaysa si aniga ii helaan inay adiga kuu dilaan. Vikram rajadiisa jacaylka weli ma aysan dhammaanin, ilintiisa ayaa sida roobkii oo kale u da'aysa. Si dhab ah ayuuna u jeclaaday Addaa. Markaana isagoo goobka khudbaynaya ayaa xabad lagu dhufanayaa. Nasiib wanaag garabka ayay kaga dhacaysaa oo dhaawac ayuu noqonayaa. Balse markaan iyada ayaaba guriga kaga soo horeysa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan hadiyad aan kugu keenay.
Markaad dhimatid, sawirka fiyoorahaaga la suri lahaa. Qoftu waaba karkare. Isagana wuxuu ku dhahayaa, mar ayaa dhici doonta jaceylkeena aan u dabaaldegno aysan awood ku jirin si kalgaceel ah, balse iyadu naxariis yar xitaa uma muujinayso, wayna ka dhaqaajinaysaa. Markaana waraysi ku saabsan Aaddaa ayaa lala yeelanayaa, wuxuuna ka caddaynayaa halkaas inuu si dhab ah u jeclaaday, uusan dembi ku lahayn jaceylku u qaaday Addaa. Baraha bulshada waxaa lagu xamanayaa jaceylkooda inuu yahay mid waali ah. Vikramna aabihiis ayaa si lama filaana ugu imaanaya, wuuna dharbaaxaya, isagoo u sheegayay jaceylkan maalaayacniga ah inay ugu muhiimsan tahay doorashadiisa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, Addaa xitaa muhiim ayay ii tahay inaan ku guulaysta qalbigeeda, haddii aan waayana nafteyda ayaan gubayaa. Ilan jaceylkan dhibaatadan ayuu leeyahay, asxaabteeda jeceyl maligu ogo. Kaftankayga kadib waxayna ugu imaanaysaa mandarkuu ku ducaysanaya si iyada uu u helo, waxayna ku dhahaysaa, intaan filin soo jilaya jilin noocan oo kale ma aanan arag, balse waxaan u imaaday jiliinkaaga inaan jawaabtiisa ku siiyo. Si wada jir ayay isku soo raacayaan, waxayna imaanayaan mandarka weyn iyagoo raba si wada jir inay u ducaystaan, laakiin mowqafyadooda waa ay kala duwan yihiin. Iyadu waxay rabtaa nolosheeda inuu ka fogaado, isagana wuxuu rabaa jaceylkeeda inuu ku guulaysto. Maquusta haddaad maqashaan waa Vikram. Kaftanka kadib mid ka mid a dadkii halka habeen loo ballanqaada ayaa soo weeraraya Vikram, wuxuuna ka dhaawacayaa garabka. Kala carar ayaa meesha ka dhacaya, waxaana ka difaacaya ilaalihiisa khaaska ah. Iyaduna wax beerjalaac ah uma muujin doonto. Mandarka ayay horuu sii galayaan iyagoo ku ducaysanaya mid walba qalbigiisa wuxuu jecel yahay. Markaana gurigeeda waxay ugu imaaday rag ku faraxsan jabka Vikram, waxayna u sheegayaan inay ka horleexin doonaan. Vikram ayay wacaysaa, waxayna hortooda ka caddaynaysaa naceebkay u qabta, xitaa inaysan u quurin qof kale inuu naco. Raggii layaab ayay ku noqonaysaa. Markaana wuxuu imaanayaa goobta dhiigga lagu sadaqeeyo, isagoo Addaa naxariis ka raadinayo, wuxuuna dhahayaa, dhiiggayga waxaan rabaa inaan ku sadaqeeyo dadka u baahan. Kadib dhiigga ayaa laga qaadaya, balse qoftii naxariista laga sugayay qalbi dhagaxnimadeedii waxay leedahay, dhiiggaaga ma ahan mid shaqaynayo, dhulka ayayna ku daadinaysaa. Ugu yaraan waxaad isleedahay daawade, Vikram go'aan ayuu ka qaadanayaa Addaa, balse sidaas wax uma dhacaya. Jacaylkiisana halkaas kuma uusan dhammaanin, maalinba maalinta ka dambaysa wuu kusii siyaadayay. Meel walboo iyada joogto wuxuu jecel yahay inuu ka muuqdo. Markaana wuxuu imaanayaa bandhig faneed ee Addaa marti ku ahayd, wuuna ogyahay dhibaato inay kaga imaan karto, balse dhibaatada ayuu doonayaa inuu ku bedeshto naxariisteeda. Intay socotay ciyaarta ayaa falaar lagu soo tuurayaa, balse nasiib wanaag waa uu ka badbaadayaa. Weli naxariis ayuu rabaa inuu ka hela Addaa, laakiin iyadu waa dab. Dabka miyaa naxariis laga hela, asxaabay? Isku day channelka inaad subscribe saarto, like-tana nagu dhiirigeliso. Aan sii gudagalno filinkeena. Balse markaan aabihiis ayaaba gabadh usoo afduubaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxaad doonto ku samee, balse magaceeda dambe yaanan kaa maqlin. Waxayna ku dhahaysaa, wejigaaga dhabta ayaad i tustay, owlba jirkayga ayaad u baahneed, kaala waxaad doonta igu samee. Wuxuuna ku dhahayaa, arrinka aniga ma aanan samaynin, aabbahayga ayaa ka dambeeyey, ee dadku waxaad u sheegtaa qofka mar walba ku dhibay inaan aniga ahay, anigana waxaan u sheegayaa qofkaan jeclahay inaad tahay. Wuxuu u soo wadayaa gurigeeda, gaarigiisa ayuuna kusoo qaadayaa. Rajadiisana markaan waxay noqonaysaa mid sii dhimanaysa. Ilaalihiisana wuxuu u sheegayaa inuu been usoo sheegi jiray aabbihiisa, uu sababteeda lahayn dhimashada hooyadiisa. Wax walbana wuxuu u samayn jiray waddada uu ku socdo aabbaha inuu kusoo rido wiilkiisa. Madax adeegana meeshaas ayuu ka keenay Vikram. Kadib wuxuu imaanayaa guriga Addaa, wuxuuna ka raaligelinayaa dhib walba oo xaggiisa ay ku qabtay, wuxuuna ku dhahayaa, inta aanan dhiman waxaan rabaa indhahaaga inaan cafis ka arko. Balse iyada haa iyo maya midna kuma jawaabi doonto. Kadibna waa uu isaga soo tegayaa. Aabbihiisana wuxuu soo wacayaa ilaaliyaha, wuxuuna ku dhahayaa, Addaa nolosheena ayay qastay, waa inaad dishaa, weliba si xeeladaysan. Markaana waxay imaanaysaa goobtii shayddaanka lagu gubaayey. Shiishkan iyada ayuu saaran yahay, balse nasiib wanaag xabaddii la soo riday iyada kumaysan dhicin. Vikramna wuxuu u ordayaa dhankeedii si uu u badbaadiyo, balse xabaddii labaad isaga ayay ku dhacaysaa. Nafta ayaa ka socota, wuxuuna dhahayaa, intaanan dhiman iska kay cafi. Markay cafisana halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Waxay u soo rujuucday oo naxariis u muujisay markii dunida uu sii faarujinayay. Naftiisa ayuu nafteeda u huray. Fariinta filinkeena waxayna baraysaa qalbi ku nacab inaadan jacayl ku qasbi karin. Taas haddaad samaysana sheekada Vikram ayaa kugu dhacaysa.